Bulshadan maanta joogtana waxaad moodaa inta badan inta ehelka u ah hadallada aadka u kharibeen dadka raalligelina. Runtii waxa wanaagsan haddii la sheego dadku kuma farxaan inta badan, laakiin Ilaahay xagga wanaagga hainoo badiyo, inta wanaagga ehelka u ahna Ilaahay hana waafajiyo. Waxaanan u malaynayaa hawshan dee kolley salaadiin ahaan hawsha ugu weyn ee aynu maanta Somaliland ay halkaa ku soo gaadhay waa salaadiinta. Haddayna salaadiintaasi dhaqankaa suuban ee Ilaahay waafajiye ayna lahayn, dee sidaa Muqdisho baynu ahaan lahayn, sidaasun baynu ahaan lahayn, walaalaheenna jaarku isku dilayaan. Marka inanku odayga dhaafo waxba kala socon maayaan, waxba kala socon maayaan. Inanku hadduu odayga maqli waayo wax soconayaa ma jiro. Wax kastoo khaldama, siyaasaddaa ugu weyn haddii wax kastaa ka khaldamaan, cidda loogu dib loogu noqonaya waa salaadiinta. Wasiirka wax kale iska daaya, wasiirka haddii wax laga dareemo ka loogu noqonaya waa suldaanka. Maadaamaad tihiin furihii bulshada, Ilaahay hanagu kiina suraanoo garabkiina taaganahay. Gacmihi aad ku shaqaysanaysaan iyo baalashaad ku duulayseen maanu nahay. Wixii tale iyo tusaale ee naga khaldana inaad na tursan diyaar baanu nahay. Inta hadallada aan deelqaafka ah meelaha kalena inaad toosisaanna dee waajib baa idinka saar, sidaas suldaanku hadda sheegayay. Marka qofkii wax qabanaya inta wanaagsan la sheegi waayo, inta khariban un la sheego, waa mushkulad bay noqonaysa. Qofka wax sheegaya laftigiisay ceeb ku tahay oo la odhanayaa, war horta aduma wax xun baad sheegtaa, wax wanaagsanba miyaanaan kaa maqlay? Marka in laiswaaniyo, qofka khaldana la toosiyo, qofka toosana la garab galo. Ilaa madaxweynaha hadduu maanta wax ku khaldan yihi, maalmo dhawada halkana waxaa miidiyaha lasdhex mariyey meeyarkii Booramaa hor istaagay golihii caynka. War gole la hor istaagay ma jire, gole sharci darra halkan kama ogolin. Iminkaan ku celinaynaa oo ma ogolin wax sharci darra ah oo nabadgelyada gobolka khalkhalinaya, diyaarumani. Laakiin cid reernimo lagu istaagay, cid laga hor yimiyo, waxaas ma jiraan. Cid kasta oo wax toosinaysa oo dariiq saxa u maraysa waanu soo dhaweynayna hadduu Ilahay dhacdo. Aad iyo aad baa umadsan tahay. Waa degmadaada salaadinta, kulley gobol iyo degmo ma kala leh, meel kasta inay ka taliyaan bulshadii baa joogtaa. Suldaan Cabdi baa tegi ilaa Ceergaabo, Suldaan Maxamed baa iman ilaa Saylac. Marka waxa lama kala, salaadiintu waa isku furan yihin. Waxaa laga yaabaa in maamulka dawladda xoogaa kala qoqomane, salaadiinta waa iskugu furan yahay waddanku. Meel kastay tagaan qof Soomaaliya joogo waa u furan yahay waddanku. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aadi ku asturo. Soo dhoweyntaa wanaagsan aan kuu samaynay kulley ismalihin aad baan usoo dhaweysanay, xoogaa qarbaqar bay nagu noqotee, dee waa tii ka weyneed waa noo soo socotaa insha Allah. Aad iyo aad baa umadsan tahay. Shirkuna saasuu nagu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.